In aan halkan ka caddayno caawa, hore waxaan u caddaynay ooanu hore ugu dhawaaqnay in aanaan ku qanacsanayn, isla markaa diidnay kana baydhnay majarihii uu ku socday xisbigii aanu hore uga tirsanayn ee Kulmiya. Waxaan caawa mar labaad halkan ka caddaynaynaa inaannu codkayagii iyo cududaydii iyo xooggayagiiba inaannu diyaar u nahay inaan gelinno xisbiga Waddani iyo musharaxiinta xisbiga isbedeldoonka, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, labadaba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu sharaxan. Marka go'aanka iyo dulucda hadalkayagu caawa intaasuu daaran yahay. Waxaanan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in musharax madaxweyne ku-xigeenkuna inuu maqlo ay tahay. Madaxweyne, runtii xisbiga Waddani waa xisbi ballaaran, waa xisbi bah badani ay isugu timi, waa xisbi ay ku soo ururtay oo iskugu yimaadeen Somaliland oo dhani. Waxaanse ku qanacsanahay oon doonayaa inaad ogaatood hoosta ka xariiqdo raggaa mas-uuliyiinta dhammaantood dowladda u soo shaqeeyey ah ee halkan aanu ku wada soconnay aanu asxaabta nahay in aanu isbedeldoonka ka qayb qaadanno, inay gelinayaan runtii dhiig cusub iyo dardar cusub iyo firfircooni cusub inay xisbiga ku shubi doonaan haddii Ilaha idhaahdo, lagana arki doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ololaha iyo kaambeynka xisbigu uu samaynaya haddii Ilaha idhahdo laga arki doono. Sidii hore loo sheegay, deegaano kala duwan iyo magaalooyin kala duwan bay ka yimaadeen raggu. Nin waliba deegaanadii iyo magaalooyinkiibuu ka qayb geli. Si guudna waanu u wada soconaynaa insha Allahu tacaala, waanu ugu wada shaqayn doonaa annagoo ma garanaysaa sidaa tiimka u ah haddii Ilaha idhaahdo. Deegaanadii ay raggu ka soo kala jeedeenna way ka wada howlgeli doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Laba qodob baan doonayaa un inaan ku soo ururiyo. Kow, mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, xisbiga iyo isbaahaysiga isbedeldoonkaba Somaliland oo dhan baa iskugu timi. Marka kolley waxaad ku sii xisaabtantaan oo aad dee qorshaha ku darsataan guushii biidni Illaahi tacaala waynu hanan doonaa waqti dhow, waanan hanannay insha Allahu tacaala, oo sida ay howlo u socdaan bay ka muuqataaye. Dee inaad weelka iyo dowladda iyo xukuumadda aad dhisi doontaan inaa inoo ballaadhisaan insha Allahu tacaala, taana qorshaha kusii darsada oo xasuusnaada. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale een doonaya inaan halkan kaga baxo waxa weeye, gobolka marka la joogo runtii maran kuma jiro inuu miisaankiisii iyo magaranaysaa xooggii magaranaysaa codka gobolka Awdal yaalla uu meel maray. Meesha uu marayna ay tahay xisbiga Waddani iyo isbaahaysiga isbedeldoonka inuu yahay, inay magaranaysaa xooggiisii uu halkaa ku ururay.